Waa inaa shaqo ka qabataa, madaxweyne Trumpow. Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaa shaqo ka qabataa. Most corruptionna waa Xasan Culuso, waa ninka Muqdisho fadhiya. Ninka Muqdisho fadhiya weeye 260-ka milyan ee bankiga Switzerland u soo diideen, ee corruptionka ah, ee khaayinka ah, ee diyaaradda fuulahaya, ee dalka Soomaaliya xaraashahaya. Asagana waa inaa shaqo ka qabataa ee beesha Hawiya USC da. USC dibuu kaabo ahaa wixii waddanka burburiyo, statekiisii burburiyo ka mid ahaa. Ninka Muqdisho fadhiya waa kuugu mahad celinhayaa saa u tiri most corruption weeye Muqdisho. Argagixisaduu la shaqaystaa, askartii asagaa laayay, asagii reerkiisii macaawinadaa bixisaan jaab ku gashtaa, diyaaraduu ku raacaa, dalkii buu xaraashahayaa, dowladihii Afrika isku dirhayaa, wararku u kala qaadahayaa, baddeennibuu Etoobiya siinhayaa, Etoobiya war ka gurahayaa, Masar buu u geynahayaa, maxay Eritreyu tegahayaa, war buu ka soo gurahayaa, Jabuuti buu geynahayaa, Ismaaciil Cumar Geelle u geynahayaa, Afrikuu tegahayaa, war buu lalinahayaa, meeluu ku saxan yahay ma jirto. Waddamada Afrika inuu isku diro ugu wareegahayaa, marna Eritreya, marna Etoobiya, marna Jabuuti, marna Masar. Waxa weeye midka hoggaanka u haya weeye magaalada Muqdisho. Waa most corruption, argagixiya IC la shaqaysta weeye. Sababta aawadeed waaye wuxuu la shaqayn waayey madaxweynaha Puntland, ula shaqayn waayey ee IC da iyo argagixisada buuraha ku jira uu la shaqayn waayey, uu wareeghaya. Markay ma rabyo argagixisada iyo IC da buuraha Puntland ku jirta in laga saaro, ma rabyo. Ahay Xasan Maxamuud ma rabyo, ninka hogaamiyaha waa magaalada Muqdisho, ninka magaalada Muqdisho fadhiya, diyaaradda fuulahaya, 200 iyo maxay ahayteen 60-ka milyan bangiga dhigtay, Switzerland dhigtay, ee Jabuuti lacagta dhigtay, Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibtay. Waxaa weeye most corruption waay. Waa inaad dabagashaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya siinaysana, waa inaad ka joojisaa, madaxweyne, waa inaad ka joojisaa, waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad la xisaabtantaa. UN-kana waa inaad la xisaabtantaa, Africa Unitna waa inaad la xisaabtantaa. Lacagta Maraykan ee corruptionka nimanka Africa ku siinahay waa inaad ka jartaa, waa inaad dalkaaga wax u qabataa, waa inaad isla xisaabtan u keentaa. Most corruption way Africa. Africa waa most corruption all the world way corruption way. Waa inaad la xisaabtantaa, madaxweyne Trumpow. Ahay Soomaaliya dowlad kama jirto, maamulka ma jirto. UN-kana waa inaad kula xisaabtantaa, waa inaad UN-ka la xisaabtantaa. Lacagta Maraykanka ku siinaysaa UN-ta waa most corruption, waa inaad lacagta ka jirtaan. Reform waa inaad ku samaysaan UN-ka. UN-ka waa in reform ku samaysaan. Africa Unit waa inaad reform ku samaysaan. Africa country waa wadamada Afrikaanka waa inaad reform ku samaysaa, waa inaad la xisaabtantaa. Dalka Soomaaliya waa most corruption, waasaa hore u sheegtay. No safety ma no government, waa saa u sheegtay. Waxa weeye maxay ahayteen dowlad kama jirto, hore u sheegtay, ma garatay? Waxa weeye argagixiyey ma lacag siiyaan, IC bay lacag siiyaan, maxay teen Al-Shabaab bay lacag siiyaan. Inay Soomaali dowlad ka dhalata ma rabta, qabiil qabiil baa laysku haystaa. Soomaaliya dowlad inay ka dhalata ismaamulaan ma rabaan, qabiil baa laysku haystaa. Raggii waddanka burburiyey ee warlordkii maxay teen waddanka burburiyey 1991kii, statekii Soomaaliya burburiyey, ee beesha USC da ahay Xamar fadhida uu hoggaanka u yahay, guddoomiye USC da ahayd uu yahay Xasan Maxamuud, ninka Muqdisho fadhiya. Waxaa weeye dad waddankoodii burburiyey, dad dadkoodii qaxiyey, dad qabiil isku haysta, dad tuuga ah, shacbiyadii Soomaaliya, dadkii masaakiimiintana ku maxay teen ku gaajaysan yihiin, ku rafaadsan yihiin weeye. Waa inaad la xisaabtantaa. Reform waa inaad UN-ka ku samaysaa. Reform waa corruption weeye, most corruption waa UN-ka. Waa inaad daba gashaa, waa inaad isla xisaabtan siisaa, waa inaada shilin dambe aad siinin Soomaaliya iyo maxay tahay Africa. Waa inaad la xisaabtan Africa Union, waa inaad la xisaabtantaa. Taasi waa meeshaas.
Waana kugu tahniyeynahayaa saad ugu maxay tan ugu tahniyeysay Puntland IC inay la dagaalamahayaan. IC da ay la dagaalamahayaan buuraha ku jira waxay ka yimaadeen Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti baa hubaysa, iyo midka Xamar Muqdisho joogaa hubeeya. Ma rabaan in dalka laga dhammeeyo IC iyo maxay ahateen argagixiso iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido in waddanka laga nadiifiyo ma raba. Jabuuti bay ka soo gashtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxay ta lacagta siiya, asaa baasaboorka siiya. Master Geelle ee Jabuuti haysta way ninka IC-ga la shaqaysta. Waa inaad daba gashaa. Sababtaa weeye Xasan Maxamuud midka Muqdisho jooga oo leaderka u ah waa midka raalliga ka ah IC inaan laga dhammaynin buuraha Puntland. Sababta aawadeed way wuxuu u cunaqabateeyey Puntland. Sababtaa way qabiil buuna ku cunaqabateey, qabiil buuna ku tibatay. Soomaaliya qabiil baa yaalla, wax maamula iyo wax dowlada iyo wax ka jiraan ma jirto. Shilin ha iska shilin ha siinin, la xisaabtan ciidamadaada dhulkeen. Gobol kasta oo calanka taagan yahayna wixii mucaawinaa siinaysa shacabka siiya, wixii lacagaa siinaysa shacabka u qaybiya. Qof dambe oo leader oo lacag ugu dhiibaysaan ma jirto. Most corruption weeye. Shacabkii waa ku baabi'een, caruurtii waa ku baabi'een, hooyooyinkii waa ku baabi'een, ciidamadii waa ku baabi'een. Argagixisadaasaa laynaysa, argagixisaa la dagaalamaya leeyahay, lacagaa lagu raadinayaa. UN-ka iyo ayagii Africa Unit way wada shaqaystaan. Marka lacagta waa inaad joojisaa, lacagta waa inaad joojisaa. Ahay kow, nimanka sharciyada Maraykanka haystana waa inaad ka qaadaa oo Soomaaliya argagixisada la shaqeeya waa inaad ka qaadaa. Waa inay sharciga baasaboorka Soomaaliga qaataan. Waa inaad ku soo rogtaa Yurub oo dhan, nin baasaboor ajanabi haysta dalka Soomaaliya ma maamuli karo, because sababtee waxaa weeye dalkiisii wuu dibindaabiyeynahayaa, dalkuu baasaboorka watuuna u shaqaynahayaa, dalkuu baasaboorka watana nabad iyo cadaab buu kula dhaqmahayaa, shacabkiisa iyo dalkiisana waa boobhaya, corruption buu ugu tegaa, dadkii laynhayaa. Waa inaad sharciga laga qaadaa, sharciyada Maraykanka waa inaad ka celisaa. Taasna waa inaad ku soo rogtaa sharcigaas. Kow uu kow ka yahay ninka maxay hayteen fadhiya, maxay hayteen meesha laleeyahay, maxay hayteen, ha ninka fadhiya, maxay hayteen United Stationka Security Councilka midka fadhiya ee memberka ka ah ee magaciisa la yidhaahdo Abuukar Daahir Cusmaan Abukar Baalla la yidhaahdaa, waa inaa ka qaadaa baasaboorka Maraykanka. Magac Soomaali buu ugu fadhiyaa, magac Afrikaan buu ugu fadhiyaa, baasaboorka Maraykanka waa inaad ka celisaa. Ahay ninka ugu fadhiya magaca Soomaaliyeed ee maxay tahay United Nationka Security Councilka memberka ka ah ee magaciisa leeda Abuukar Daahir Cosmaan ee magaca Soomaaliyeed ugu fadhiya ee 2da sano soo socda ku fadhiya kursiga, waa in baasaboorka Maraykanka ka qaadaa. Waa inuu baasaboorka Soomaaliya, magaca Soomaaliya, magaca Afrika ugu fadhiyaa. Kow, waa inaad ka qaadaa midkan kaleeta magacaas wasiira dowlaha ee la socda Xasan Maxamuud, ninka maxay tahay hoggaanka u ah magaalada Muqdisho ee magaciisa la yidhaahdo asagana Cali Cumar Cali Balcad la yidhaahdo oo iska soo jeeda stateka North Carolina, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Argagixisaduu la shaqeeyaa, IC buu la shaqeeyaa, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, Alqaaciduu la shaqeeyaa. Waa inaad baasaboor ka qaadaan, waa inaad baasaboor ka qaadaa. Waa ninka wasiir dowladaha ee Xasan Maxamuud, ninka Xamar jooga ee Xamar maamula ee diyaaradda raacaya, magaca Soomaali ku tuugsanhaya ee corruptionka lacagtii Soomaaliya loogu talagalay iyo lacagtii askarta loogu talagalay cuntadoodii asagii familkiisa cunahayaan ee qabyaalad la soo istaagay ee Puntland oo la dagaalamaysa IC aanan garab istaagin ee cunuqabateen qabiil ku sameeyey, waa inaad baasaboor ka qaadaa ee magaciisa yidhahda Cali Cumar Cali Balcad. Sharciga Maraykankuu wataa, statekuu deganaana waxaa weeye North Carolina. Isagii carruurtiisa waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa. Cali Balcad waa inuu baasaboorka Soomaaliya ku celisaa. Nin kasta oo Soomaali ah oo sharci dibadeed, dibadda ajnabi wato oo waddan kaleeto foreigner ka wada baasaboorka oo Xamar fadhiya ee shacabka boobahaya ee corruption ku wada ee argagixiso la shaqaynahaya, waa laga celinayaa baasaboorka. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Trump, waa inaad ku dhawaaqdaa foreign wadamada dhan Yurubiyaanka.
Iyo maxay tan Maraykanka iyo Canada, wax allaale wixii baasaboor dibadeed watay, argagixiyo la shaqeeya ee Xasan Maxamuud la shaqeeya, Xamar fadhiya, waa inay baasaboorrada celiyaan. Baasaboorrada waddamada ay wataan waa inay ka celiyaan ahay, waa inay ka celiyaan. Midka kale la yidhaahdo Saadaq John ee maxay ahayteen wasiirka, maxay ahayteen sirdoonka ku xiga, Saadaq John mid kale leeyahay ee Ismaaciil Cumar Geele, Master Geelle, gabadhiisa qaba ee heebado qaba, waa argagixiye, waa ISIS buu la shaqeeyaa, burcadbadeed buu ahaan jiray. Ninkii dilay weeye fanaanadii Saado Cali. Wuxuu ku xigaa ninka sirdoonka ku xigaa, Saadaq John baa leedahay. Baasaboor Ingiriisu wataa, waa in laga celiyaa baasaboorka. Waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa criminal Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya, waa in baasaboorka laga qabtaa. Nimanka Xamar jooga ee USC da Black Hawk, wiil nimankii askarta Maraykanka ahaa kuwii laayay weeye ee dhiigooda cunay weeye markay nabadgelyo u yimaadeen. Madaxweyne Trump, wadani baa tahay, nationality baa tahay, askartaadii raggii dilow ka mid yahay ninka la leeyahay Xasan Maxamuud. Corruptionka Xamar fadhiya waa leaderkii USC da ahaa, askartaadii Maraykanka ahaa ee Black Hawk filinkii laga sameeyey Caydiid. Caydiid markii waddanka uu baabi'inaya USC di, askartiinii Maraykanka raggii dilay weeye ragga maamulo magaalada Muqdisho. Rag maxay hayteen askartiinii wadaniyiintahay Maraykan ah hilibkoodii googooyey ee dhulka ku jiidahayay. Dalka Soomaaliya in loo dhiibo waa mamnuuc. Soomaali inay hogaamiyaan waa mamnuuc. Nin waddankiisii burburiyo, statekiisii burburiya waa mamnuuc. Shacab uma naxaya, waa criminal. Hay, waa in aad shaqo ka qabataa USC dii waddanka burburisay ee Xamar haysata, waa inaad wax ka qabataa. Ahay, President Trumpow, waxyaalo badan baan kuu soo gudbinahayaa. Warkayga waa turjubaananaysaa, warkayga waa dhagaysataa, warkayga maqal. Nimanka Xamar fadhiya, Xasan Maxamuud ninka la leeyahay, ninka Muqdisho fadhiya ee most corruptionka ah, ee Alqaacida la shaqaysta, ee IC la shaqaysta, ee Al-Shabaab la shaqaysta, ee Ismaaciil Cumar Geelle argagixisada baasaboorka Jabuuti siye la shaqaysta, Master Geelle ee meesha fadhiya Jabuuti xaafadda haysta, may garad uu la shaqaystaa. Lacagaha dalka Soomaaliya shacabka ugu tabarucdaan iyo askarta aad ugu tabarucdaan, asaga iyo Master Geellaa wada qaybsada. Ninka xaafadda Jabuuti fadhiya ee 47da sano fadhiya ee sixirka ku haysta ee balaanka idinka dhigay, sixir dambe kuu shaqayn mahaya. Ismaaciil Cumar Geellow, Ismaaciil Cumar Geellow, sixirkaaga waa baaba'aya insha Allah bidmillahi karim. Soomaalina waa dhaafaysaa, East Africana waa dhaafaysaa, Africana waa dhaafaysaa insha Allah bidmillahi karim. Waxaana loo dhiibahayaa Jabuuti oo maamulahaya qoomiyadda laad ee Canfar. Canfar baa loo dhiibahayaa qoomiyadda Jabuuti idina leh, reerkiinan magaca Soomaali sheeganahaya Faransiiska gumaysto. Qoomiyadda idinla degan ee mostly gobollada inta badan iska leh waa Canfar. Canfar baana loo dhiibahaya insha Allah bismillah karim. Waa inaad daba gashaa Madaxweyne Trumpow. Ahay, free speech buu noo sameeyey maxaa Madaxweyne Trump? Ahay, free speech inaan ku hadalno, taasi waa mid. Tan labaadaan usoo galaa idin sheegaa. Marka waxaan arkayaa wiil Mareexaana oo maxay hayteen u qabsanahayay dembi ninka la leeyahay Xamse Boy. Xamse Boy, midka Xasan Maxamuud Boyga oo Xamar fadhiya ee maqaarsaarka ah ee shacabka iyo adduunka iyo caalamka beenta loogu sheegay lee prime minister waaye, kursi Daarood buu ku fadhiyaa, kursi qabiil buu ku fadhiyaa. Horta waxaa idin leeyahay, Xamse kursi qabiil kuma fadhiya, waa boy Xasan Culus oo u shaqeeya, Xasan Culus oo u shaqeeya. Waxna ninka Muqdisho fadhiya ayaa wasiir ah, prime minister ah, dowladda ah, biyotooni ah, maxay secretary ah, waardiye ah, tuug asaga ah, adduunka asagaa tuugsanhaya, wax kasta asagaa dhacaya, shacabka Soomaaliya asagaa baabi'inhaya. Wixii waxaa mar ka soo baxa waxaa mas-uul ka ah Xasan Maxamuud, mooryaanka isku dirahaya Afrika ee wararka u kala qaadahaya ee tuugsanaya magaala magara sugay ee beenta badan oo khaa'inka ay waalane 100-ka qof isku jira.
Xasan Maxamuud Culusow ayuu ka soo fulay. Waxaad Xamse ku qabsataan waa khalad. Waxaad Xamse u xisaabsataan waa khalad. Beesha Daaroodow, waxaad Xamse ugu dhedhegtaan waa khalad. Waxa weeye maamulka Xamar fadhiya ee Muqdisho fadhiya ee qabiilka ee UAC da dowlad maahan. Soomaali uma shaqayso. Xaafadaasuu fadhiya, magaca Soomaali buu adduunka been ugu sheegahaya, magaca Soomaali buu ku tuugsanahaya, magaca Soomaali buu lacagtii ku dhacahaya asagii familkiisa, magaca Soomaali buu argagixiso ugu shaqaynahaya, magaca Soomaaliyeed buu adduunka been ugu sheegahaya oo UN-ka la og yihiin, oo Qaramada Midoobay la og yihiin, oo Africa Unit la og yihiin. Waxaa weeye Xasan Maxamuud midka Xamar fadhiya, governortiga Xamar fadhiya, dowlad maahan, madaxweyne maahan, dalka Soomaaliya ma xukumo. Waa two criminal oo USC ah. Waa hormuudkii USC da waddanka burburiyo, statekii dalka Soomaaliya burburiyey, waa tuugadii waddanka burburiyey buu hogaamiye u yahay. Waxa weeye shacabka magaalada Muqdisho waxa weeye uma naxayo, waa caloosha u shaqayste. Qabiil ha u fiirinina shacabka Soomaaliya, shacabka hooyada Hawiye, wiilka Hawiye, odayga Hawiye, wiilka askariga Hawiye waa Soomaali. Uma naxayo Xasan Maxamuud, uma naxayo mooryaanta USC da Xamar joogta ee filada fadhida ee dadka beenta u sheegaysa ee dhahaysa Soomaali baan hogaaminaa, ee UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo Africa Unit heshiiska kula ah corruptionka. Waxa weeye meeluu ka taliya male Xasan Maxamuud. Hooyooyinka masaakiimiintana uma naxayo, askarta Soomaaliyeedna uma naxayo, shacabka Hawiyana uma naxayo, shacabka magaalada Muqdishona uma naxayo. Waa kuwaa ooyahaya, waa kuwaa habaarahaya. Wuu soo shaqo tegay asagiyo reerkiisa. Musiiba kugu dhacday hooyooyinkii ku habaaraya, habaarkooda kugu dhac Xasan Maxamuudo, adiga reerkaagiyo tuugada USC da kula shaqeeya. Qabiil wax ma taro. Shalay qabiil baad durbaan ugu tunteen. Qabiil wax ma taro. Qofka walaalkaayo galaaska biyo ku siiyaa kaaga wanaagsan od Soomaali isla tihiin. Soomaaliya intay qabiil hoosta ka wadatana Soomaaliya may isku imaanayso, maamulna ma samaynayso. Waxay Soomaali ku kala tagtay qabiil. Waxa statekeena lagu burburiyey qabiil, waxa dadka lagu laynayo qabiil, waxa lagugu laynayo waa qabiil. Waxa weeye kii dadka kugu xigo shalay ah qabiilka ku raacday way kaa maanta ka ooyaysa, habaarays. Qabiil inuusan waxba jirin, waxba ka jirin taa ogaada. Hooyooyinka ooyahayow, qabiil wuxuu yahay ma jirto. Qofka walaalkaayo Soomaaliya kuu naxayo, ku dhaqaaleynahayo, ku caawinahayo, wax kuu qabanaya, qabiil kasta kaaga weyn. Taasaa idiin sheegahaya. Waxaan idiin sheegahayaa marka nimanka wiil Mareexaanan arkahaya marka soo koobaya hadal, wiil Mareexaanan arkahayay oo ka hadlaya, cabanhaya oo dhahaya Mareexaan kursi lama siinin, Mareexaan waa fogeeyey Xamse Boy, Xamse Shaqaale, Xamse Shaqaale, Xasan u shaqeeye shaqaale ee Xamse ka dhigahaya inuu magaca Daarood ugu fadhiyo. Ma oga in lagu khaldaya asaga. Weli dowlad buu aaminsan yahay inuu Xasan Maxamuudka Xamar fadhiya, Muqdisho fadhiya, inuu dowlad yahay. Dowlad maahan. Adduunka iyo caalamka iyo UN-ka been loo sheegaya, la khiyaamaya. Ninka la leeyahay Xamse magac Daarood kuguma fadhiya, magac qabiilna kuma fadhiya. Nin baa keensaday, nin buu dhoog u yahay, nin buu shaqaale u yahay, nin buu boy jikada ugu jiraa. Wuxuu yidhaahda sameeyo, ku dhawaaq buu ku dhawaaqaa. Waxaan maqlahaya iyagoo Xamse eedaynhaya oo dhahaya maamulkii Xamar ka jira ee UAC da hogaaminaysa ee qabiilka Hawiye la yidhaahdo, UAC doo sheegta qabiilka Hawiye ee hogaaminahaya ku hayay, maxay ahayteen, waxba nama siin haddaan Mareexaan nahay, wuxuu naga siiya male kulli xas. Wuxuu ku saxay, maxay taheen, Kablalax. Wuxuu ku xasay Ogaadeen iyo Kablalax buu ku saxay kuraastii uu leeyahay. Uu soo dirinaya, uu leeyahay Asad Cabdulaahi Diyaano, uu soo dirinahaya, maxay tahay, Khaalid, uu soo dirinahaya, maxay hayteen, Cali Xoosh, uu soo tirinaya, maxay hayteen, ninkii magaciisa ahaa, maxay hayteen, uu soo tirinaya ninka la leeyahay Macali Nuur, uu soo tirinahaya ninka la leeyahay, maxay hayteen, ha, Macali Nuur uu soo tirinahaya, uu soo tirinahaya, maxay hayteen, Asadiyaano, uu dhahaya, maxay hayteen, taliyaha kanna waxaa weeye, maxay hayteen, taliyaha isaguna Khaalid.
Kanna waxa weeye ciidanka Dhulbahantuu haystaa. Maxay tahay Dhulbahantuu haystaa? Wuxuuse waa taliyaha qaybta 43aad. May garatay? Wuxuu ku yidhi maxay hayteen? Ha, wuxuu yidhi maxay hayteen? Waa Ogaadeen, waa Macalin Nuur, taliyaha guud ee 18aad ee Gorgor, waa Dhulbahanta, waa Kablalax. Wareerkiinaa Ma Reexaan garanay, raggaas waa rag Daarooda garanay, waa ragga Kablalaxa. War wax runta idiin sheegaad garan laadihiin, wax runta ku taabsiyaana kuu sheegahaya. Haddaana runta idin taabsiinaya reerkiina reersaday ee Mareexaanka ah ee cabanahaya ee maamulka Xamar fadhiya ee corruptionka tuuga iyo mooryaanta Xamar joogta. Sababta kursiga lagugu diidaan kuu sheegaya. Marka sababta kursiga aad ka sugaysaa kuu sheegahaya. Nimankan Harti iyo nimankan Kablalax iyo nimankan Kablalax ood soo tirisay, niman gobollo lah weeye, niman berri loo baahnaanahaya weeye, niman maamul ku isman weeye, niman meel iska soo saaray weeye, niman aan la gumaysan weeye, niman aan la hoggaamin weeye, niman aan canshuurta inta laga qaatay aan lagu dilaynin weeye, niman aan marna lagu soo duulaynin, marna maxay tahay laga dhaqaaqayo, marna dadkiisa loogu arsanahayo ma aha. Waa niman dowlad goboleed leh, waa niman meel loogu soo hagaaga leh, waa niman beri haddii dal laga rabo loo aayi karo, la aadi karo weeye. Adiga Jaalla Mareexaana maxaa lagugu aayahayaa? Maxaa adiga maxay adiga beri kaa helahayaan? Adiga Jaallasadaa markaad u qaylinaysid kursi layma siinin, maxaad adiga berita keensatay? Gobol ma leedahay? Degaan ma leedahay? Maamul ma leedahay? 7 sano ayaa ina Farmaajo Xamar kuu fadhiyey oo reerkan Hawiyo UAC da keensadeen. Muxuu kuu qabtay adoo Jaalla Mareexaana? Waa adiga Maxamed dhudhunkanahaya ina Farmaaje. Muxuu idiin qabtay? Maamul ma kuu sameeyey? Ma kuu caqliyeeyey? Biri in laguu soo baahdo dowlad goboleed aad u madax bannaan tahay oo lagaa dambeeyo oo jagad maamulka Xamar aad ka sugaysid wax lagaa siiyo oo lagu ciso oo lagu sharfo, ma kuu sameeye ina Farmaajo? Ma idiin sameeye Mareexaan? Waa maya. Waxba ma tihin, ziiraa tahay. Marka waxba ha calacalin. Waxa weeye Xasan Maxamuud, raggan Kablalax dowlad goboleed ay ku isman yihiin bay haystaan, dowlad goboleed oo looga dambeeya haystaan, dowlad goboleed ay maamushaan bay haystaan. Birita haddii biri in loo soo baahanahayaa la ogyahay wixii laga rabo birita in birita adiga fiiri meesha la leeyahay Galmudug waa lagugu gumaystaa. Habar Gidir baa ku gumaysata, Habar Gidir baa ku garaacda, canshuurtaadii baa lagugu dilaa, canshuurtaadii baa la geeyay Hurshi. Ma gartay? Naagahaagii iyo nimankaagii baa Dhuusamareeb lagu haystaa. Habartii Farxiye Afweyn baa hoos fadhida. Raggiinnii maxay hayteen? Ninkii la dhahayo maxay hayteen? Candhawaayeel iyo kii laafiyoonahayay baa Qoorqoor hoos fadhiya.